Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeeni 78aad ee kitaabkii Addaa wadawaa, Imaam Ibnu Qayim Aljawziya raximah allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay masaladii ahayd cishqu suwar. Marka sheekh wuxuu noo sheegay yani masalada cishqu suwar in laba qof loo imtixaamay, laba koox. Kooxda wuxuu noo sheegay qisadii Nabi Yuusuf dhex martay iyo islaantii Imraat Alcasiiz. Marka Imraat Alcasiiz yani jacaylka nooca ahaa, wuxuu yidhi waa nooc cishqu suwar la yidhahdo, oo jacayl indha tiray oo yani wax kale aysan arkaynin ayuu ahaa. Halkan markan wuxuu ka bilaabi doonaa kii labaad oo ah asagana cishqu suwarka. Wuxuuna ka sheegay yani qowmu Luut. Qowmu Luut ayana cishqigii yani nimanka u qabeen yani wuxuu ahaa cishqi waalan oo daran oo yani xitaa indhaha tiray, sida aayadaha Qur-aanka yani insha Allah waan ku arki doona oo Allana uu ku tilmaamay lacamruka innahum lafii sakratihim yacmahuun. Yani waxaa dad yani ku jahwaaray, yani waxaas rabitaanka ay rabeen dartiis ayay yani waxay noqdeen wax kasto inay asaga kormariyaan. Marka jacaylka noocaasna cishqu suwarki sheekh uu sheegay waaye. Marka wuxuu yidhi: faslun wadaa'ifatu thaaniyatu alatii xukiya canhum alcishqu. Waxa waaye wadaa'ifatu thaaniyatu, daa'if kooxda labaad, allatii xukiya canhum laga sheegay yani alcishqu jacaylka, yani cishqu suwar waaye laga sheegay, hum luutiyatu waaye, qowmu Luut waaye, kamaa qaala tacala, ilahi suu yidhi:
وجاء أهل المدينة يستبشرون قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون قالوا أولم ننهك عن العالمين قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Marka aayadan akhrina sida ka muuqato, Allah subxana wataala wuxuu leeyahay: wajaa waxaa imaaday ahlu lmadiinati, yani dadka magaalada degnaa ayaa imaaday oo qowm Luut ah, yastabshiruuna xaal ay yani bishaaraysanayaan. Marka bishaaraysanayaan waxaa waaye yani Nabi Luut markii calayhi salaam u imaadeen malaa'igtii oo yani dhalinyaro ah ugu imaadeen, dadkan aad ay u bishaaraysanayaan oo waxay leeyihiin maanta dad cusub oo dadkii hore aan ahayn oo yani shayga yani mar kastoo shayga aa isticmaasho waa siinaysaa, wax cusub waa sii raadinaysaa. Waxay leeyihiin marka maanta dhalinyaro cusub oo weli aan la taban oo kow ah ayaanu helnay. Marka saasay ku bishaaraysanayaan, subxaan Allah. Marka qaala wuxuu yidhi marka Nabi Luut: ina haulaai kuwan dayfii wara martideedii, falaa tafduxuuna u ceebinna warda waalimaatin dadka anay marti yihiin faraha ka qaada, wattaqu llah, allana ka cabsada, alla ka dhoorsada, walaa tukhzuuni ee anna iduleynina uu yidhi Nabi Luut. Qaaluu markaas waxay yidhahdeen: awalam nanhaka, miyaanan kaa rabin, can alcaalamiina, dadka yani horta dad inay ku imaaneen soo kamaan rabin, soomaana ku dhihin dad kuusan aysan ku imaanin ibdarada fiirada. Qaal markaas wuxuu yidhi: haaulaai kuwani banaatii waa gabdhahayd, in kuntum taatiin faacilin kuwa xasmina war wax haddaa rabtiin gabdhaha kuwan yani ama gabdhahayga waa kan si yani suga xalaal u guursada, ama yani haddii dadkaas yani markaas nabiga u ahaa oo dhan xataa kuwa ayaga reerkooda, wuxuu leeyahay yani gabdhahayga anaa nabiyada u ahaa, nabi u ahaa ayaaba tuurina gabdhahan si xalaal u guursada ee dadkan faraha ka qaada. Lacamruka marka Allah subxana wataala wuxuu yidhi: lacamruka, cimrigaada ayaan ku dhaartay Nabi Maxamedow sala allahu alayhi wasalam, innahum ayaga lafii sakratihim, yani sarqaankooda ay yacmahuun ku wareersan yihiin, yani xaalad ay kusugan yihiin waxaa waaye xaalad wareersan, yani dembiga ka batay, yani indha kale ma laha, yani waxaas inaad sameeyaan mooye indha kale ma laha. Marka cishqu suwar ayaa hayaa. Fahadihi tan wuxuu yidhi alummatu, yani meesha iska qadan, fahadihi alummatu ummadan cashiqat waxay jeclaatay asuwar, yani suurad ma iska jeclaatayo, yani wuxuu wax kaga dhigaybo raggaas inaad dadka fulaan, subxaana Allah. Faxakaa subxana wataala alla wuxuu ka sheegay can daa'ifatayn, labada kooxba, cishqu kulla minhuma, mid kasto ayaga kamid ah jacaylkiisa uu u jeclaaday maa xurima caleyhi, wixii laga xarimay oo min asuwar, suwarka ah, walam yubaayad yani mana u aabiyeelin mid kastoo kamid ah bimaa fii cishqihi, wax yani jacaylkiisa ku sugan oo min adarar dhib ah. Yani mid kasto waxyaa dhibka imaan kara danka ma laha. Yani waan soo marnay Nabi Yuusuf islaanta waxa dhibka dhalinaya meeshaas si ninka u hesho wax kastay samaynaysa, yani danka kama lahayn. Sidoo kale qowmu Luudna wax kastoo ka dhalinaya dhibka yani danka ma laha, keliya waxay rabaan raggaas inay fulfulaan. Wahaadaa tani daa-un waa cudur uu yidhi sheekha, acyaa yani noojiye oo daaliyey al adibaa dhakhtarada wuu daaliyey dawaa uu yani in la daaweeyo cudurkan cudur dhakhtar ay daaweyn karaan ma ahuu yidhi. Wacaza waxaa adkaaday calayhim dushooda shifaau inay yani caafiyaan ugu adkaaday, ama caza waxaa yaraaday calayhim dushooda shifaau, yani inay daaweeyaan, ama wacaza waxaa adkaaday iska taasoo ku fiican calayhim dushooda shifaau inay yani shifaa ay siiyaan oo daawo ay siiyaan ama cudurkan ay zuuliyaan way adkaatay, taas waa la kari waaye. Wahuwa lacamruka addaau alcudaal waaye, wahuwa lacamrullahi dheh addaau cudurkii waaye. Marka lacamrullahi lacamruka waa iska kelimad iska lahaysa laakiin dhaar ma. Wahuwa wuxuu yidhi cudurkani addaau alcudaal, yani waa cudur dila ah, wasumu alqataal iyo sun dila idina, alladii kaasoo maa caliq uusan ku dhegin biqalbin, yani qalbi kuma dhowo cudurka asaga ah, ilaa wacaza waxaa adkaada cala alwaraa makhluuq waxaa ku adkaanaya istiqaadu inay kasoo yani ka badbaadiyaan min isaarihi, yani min asrihi waa yani qafaalashiisa inay ka badbaadiyaan waa adkaanaysaa. Wala ishtaclat muurto naaru dabkiisa fii muhjati qalbigiisa kuma hurto, ilaa wasacab waxaa adkaanaya cala khalqi, khalqiga waxaa ku adkaanaya takhliisuhaa, yani inay ka fujaan min naari naartiisa.
Marka in naartaas yani dabkaas laga fujiyo ayay aad u adkaanaysaa. Marka Ibnu Qayim fiiri meeshan wuxuu isticmaalay, mar wuxuu isticmaalay walashtacalat naaruhu yani ilaa wasacuba cala alkhalqi takhliisuha, marna wuxuu isticmaalay cala alwaraa. Marka yani labada kelima uu kala bedelay, yani waa iska nooc ka mid ah yani in kitaabka loo cajisin oo talagalay labada erey haddii waraa waraa lagu soceliyo ama khalqi lagu soceliyo waa iska yar dhibsanaya. Wahuwa muxuu yidhi marka yani cishqu suwarkan aqsaamu nooci waaye. Marka way kala duwan yihiin laftiisa oo darajo leeyahay. Qaar waxay gaalnimo gaarsiisan soo sheegi doono. Fa innahu maxay taaratan marka qaar yakuun wuxuu noqonayaa kufran gaalnimo, kama ittakhada qofki yeeshay macshuuqu wuxuu u jeclaa nidan, yani nid ayuu ka yeeshay, yani wax uu caabudo ama alagtiisa alla ayuu la simay. Yuxibu wuxuu u jecel yahay kamaa yuxibu sida uu jecel yahay ayuu u jecel yahay. Fakayfa sidaa marka idaa kaanat dee aatay maxabatu maxabiis acdamu mid ka weyn min maxabatillahi, yani maxabada alle uu u qabay, maxabada yani cishqi suwar yani qofkan u qabo mid qofkan u qabo ayaa ka badan. Marka wuxuu yihi sheekha fakayfa sidee way noqonaysaa idaa kaanat maxabatuhu shaygan maxabada u qabo acdama haddii ka weyn tahay min maxabatillahi maxabada alle uu qabo fii qalbi qalbigiis khatar ay ku jira qofkaas marka yani waa gaalkaas. Fahada arrinkaasi wuxuu yidhi cishqun waa jecel oo laa yuqfar aan loo dhaafin saaxiibkiis. Cishqi noocaasna waa cishqi shirki oo Allah subxaana watacaala uma dhaafay qofka noocaas ku dhinta waana mushrik. Fa inahu man acdama min shirk waaye. Wallahu alana laa yakfiru an yushraka bihi, yani in loo shirig yeelo ma cafiyo. Wa inama in kale ma yukfar bitawbati التوبة الماحية ayaa lagu dhaafi karaa. Tooba yani maaxiya wax tirtirayso inuu qofka la imaado taas ayaa lagu dhaafi karaa. وعلامة هذا العشق عشقا علاميسا الشركي شركي الكفري كفري أن يقدم وإنه هرمري العاشق متك wax jecel رضا معشوقه، يعني شيء waxaan uu jecel yahay raali ahaanshiisa ayuu wuxuu ka hormarinayaa calaa ridaa rabbi raali ahaanshiisa. Yani marka meeshan isku imaado laba shay, shay alla raali ka yahay iyo shay wixii uu jecel yahay raali ka yahay, wixii uu jeclaa ama qofkii uu jeclaa ayuu hormarinaya, allana gadaal ayuu marinaya. Waidaa tacaarada yani iska hor imaadaan cindahu agtiisa xaqu macshuuqihi waxa uu jecel yahay xaqiisa iyo waxadu dheeftiisa iyo xaqi rabbi iyo xaqu rabbi rabbigiis xaqiisa iyo wadaacati daaciis ayaa iska hor imaaday. Wuxuu hormarinaya marka qadam wuxuu hormarinaya xaqa macshuuqihi ayuu hormarinaya calaa xaqi rabbi rabbi xaqiisa ayuu hormarinaya. Wa aathara wuxuu dooranaya ridaahu raali ahaanshiisa calaa ridaahu, yani ridaahu hada hore ridaahu waxay u laabanaysaa macshuuqii kii uu jeclaa waaye. Wa aathara wuxuu dooranaya ridaahu raali ahaanshiisa macshuuq uu jecel yahay calaa ridaahu hadan dambana alla u laabanaysaa calaa ridaahu ay calaa ridallah ridihi alla wuxuu ka dooranaya wixii uu jeclaa raali ahaanshiisa. Wabadala wuxuu bixinaya limacshuuqihi kii uu jeclaa anfasa maa yaqdiru shayga ugu wanaagsan ugu awoodo ayuu bixinaya caleyhi dushiisa. Wabadala lirabbi rabbigiisna wuxuu u bixinaya in bedel waaye hadduu bixi waaye arda maa cinda wax agtiisa u xun ayuu bixinaya. Marka wuxuu leeyahay sheekha markasta yani cishqigan yani kufriga oo shirkiga waxaa lagu garan karaa yidhi qof inuu qofka caashiq wax jecel raali ahaanshaha qofka uu jecel yahay ayaa wuxuu ka hormarinaya raali ahaanshaha rabbigii. Hadday iska hor imaadaan idaa tacaarada cindahu xaqu macshuuqihi, yani kii uu jeclaa xaqiisa iyo waxadii dheeftiisa ayaa waxay ka hormaatay iyo waxaqi rabbi rabbigii xaqiisa iyo wadaacati daaciis inuu alla adeeco oo xaqiisa hormariyo iyo inuu kii uu jeclaa xaqiisa uu hormariyo iyo dheeftiisa wuxuu dooranayaa xaqa macshuuqi kii uu jeclaa xaqiisa ayuu hormarinaya calaa xaqi rabbi rabbi xaqiisa ayuu ka hormarinaya. Sidoo kale wuxuu dooranaya raali ahaanshiisa kii uu jeclaa calaa ridahu alla raali ahaanshiisa ayuu ka dooranaya. Sidoo kale wuxuu u bixinaya wax kasta uu awoodo uu ficnaa uu bixinaya macshuuqiisa. Marka alla subxana wataala xaggiisa la imaadana hadduu bixiyo yani uu ku dhiri hadduu yani agteeda imaado waxaan bixina u dhah arda ama cindahu wax ugu xun agtiisa ayuu bixinaya. Marka waa arrin khatar waaye. Wastafraqa wascata fii marad wastafraqa yani wuxuu isku faaruqay qofkan wuscuhu yani awooddiisa dhan wuxuu ku bixiyey fii mardaati macshuuqihi waxa uu jecel yahay inuu raaligeliyo ama wuxuu rabaa aado wuxuu jecel yahay uu raaligelinayo wadaacati inuu yani u adeeco iyo wataqarub ilayhi inuu u dhawaado. Wajacala lirabbi rabbiisana wuxuu ka helay in adaacahu waay hadduu adeece alfadlatu inta soo hartay ayuu siinaya allatii taasoo tafdul ka soo harayso can macshuuqihi kii uu jeclaa ka soo hartay min saacatii saacadiisa, yani saacadiisa dhan wuxuu siinaya wixii uu jeclaa. Hadduu alla adeecana wixii ka soo haray oo kii uu jeclaa saacad yar oo alla intaasuu siinaya. Marka wuxuu ka doortay alla kii wixii uu jeclaa ayuu wuxuu ka doortay Allah subxana watacaala. Fata'amal u fiirso yidhi xaal akthar alcushaaqi kuwa wax jecel jecelka badan xaaladooda badankood saas waa yidhi u fiirso sheekh. Fata'amal u fiirso xaala akthar cushaaqi suwar cushaaqi suwarka dhammaantooda xaaladooda u fiirsaba waa saas. Hal tajiduhaa ma helaysaa yidhi mudaabaqatan lidalik arrinkaas inay yani waafaqan tahay ma helaysaa haddaa u fiirsato xaaladda saas inay tahay ma arki saasuu leeyahay sheekh. Haddii kale nusqooyinka qaar hal kuma qoran meeshaas, nusqooyin qaar hal ku qoran. Marka nusqooyin qaar waxaa qoran fata'amal xaal akthar alcushaaqi suwar tajiduhaa waxaa helaysaa adiga mudaabaqatan lidalik arrinkaas inay dabaaqsan tahayba. Marka haddii su'aal calaamad su'aal ay saaran tahay hal ayaa ka maqan meeshaasi. Hal tajiduhaa ma helaysaa mudaabaqatan lidalik in arrinkaas waafaqsan tahay. Marka adigo raadi waaye. Thuma dac deji yidhi xaalahum xaaladooda fii kafatin yani kaf saar wa tawxiiduhumna iyo iimaanuhumna fii kafatin yani kafad kale saar isku miisaan. Wawazin marka miisaan uu yahay wazin waxaa miisaantaa wasnan yani miisaamid kaasoo yurdi Allah alla raali gelinaya iyo rasuuli rasuulkiisa oo yutaabiqu yani adeecaya alcadla cadilka yani cadaaladana mudaabaqeynaya. Warubama waxaa laga yaabaa sarax inay caddeeyaanba alcaashiqu yani warubama waxaa laga yaabaa sarax alcaashiqu mid wax jecel inuu caddeeyo oo minhum aya ka mid ah kuwan cushaaqu suwarka ah bianna wasla macshuuqihi Waxaan uu jecel yahay rag dumar xaatow ama wax kale waxaadaba in uu helo oo uu gaaro oo uu xiriiriyo ayuu axabu ka jecel yahay ilay xaggiisa min tawxiidi rabbi, rabbigiis inuu yani u kali yeelo oo tawxiidkiisu la imaado wuxuu ka jecel yahay in uu la xiriiro oo uu helo wixii uu jeclaa. Marka kamaa qaala alcaashiqu alkhabiis, mid xun suu yiri, yani mid caashiq oo xun suu yiri: yatarashafna min fami rashafaatin huna axlaa fiihi min atawxiidi. Subxaana Allah, wuxuu leeyahay yatarashafna, wuxuu leeyahay yani waxay ka badeen gabdhahan ama ay ka dhunkadeen min fami afkayga rashafaatin, yani dhunkasho, yani dhunkasho yar yar oo yani khafiif waaye, oo rashafaatin yani dhunkashooyin ama kabashooyin, hunna kuwaas ayagaba axlaa ka macaan fiihi dhexdiisa min atawxiidi, tawxiidkada way ka macaan yihiin leeyahay yani dhunkasha gabdhaha ay dhunkata. Subxaana Allah. Wakamaa saraxa suu u cadeeyey alkhabiisu alaakhar, mid kale oo asan xun, bianna wasli macshuuqihi, midan uu jecel yahay in uu helo ayaa ashha ooga fiican oo ooga macaan badan ilayhi asaga min raxmati rabbi, rabbigiisa raxmiisa uu ku jecel yahay. Faciyaadan billah, Allah ayaan ka magangalno yidhi, allahuma allahayow min hada alkhudlaan, yani hoojintan Allah ayaan ka magangalnay. Faqaal markaas wuxuu yidhi midka asaga: wasluka xiriirka, wasluka yani gooriga xiriirka ayaa ashha yani loo jecel badan yahay ilaa fu'aadi qalbigayga min raxmati alkhaaliqi, Allah khaaliqa raxmiis waxaan ka jeclahay adiga xiriirkaaga, allahaasoo aljaliil ee weyn. Subxaan Allah. Marka waxaa waaye qofka marka meesha la tagtay waa arkaysaa. Walaa rayba, shaki kuma jiriyo sheekha, ana hada alcishqu, cishqan min acdami shirk inuu yahay. Wakathiiru min alcushaaqi yusaraxu way cadaynayaanbo bian lam yabqa inuusan harin fii qalbihi, qalbigiisa inuusan ku harinbo mawdicun yani boos ligayri macshuuqihi, midaan uu jecel yahay mooye wax kale meel kale kan banaan albata dhammaan yani go'naan qalbigayga adim ooyi yani wax kale ku jira malaha. Marka dadka inta badan iska dhahan yani qalbigayga adiga kaliya ku jirtaa, laakiin khatar waa qofkaas, yani qalbigaaga Allah subxana wataala inuu ku weynaan rabaa. Hadduu alla qalbigaada ku jirin oo yani qofkaas keli yani meel kasta isaga kaa degan yahay, marka adi naftaada isfiiri, halis ku jirtaa. Bal wuxuu yidhi qad malaka inuu mulkiyaa laga yaabaa macshuuquhu calayhi dushiisa qalbigu, qalbigiisa inuu mulkiyaa laga yaabaa kullahu dhammaantiisa. Fasaara markaas kadib uu noqdoba cabdan adoon u noqonaya maxdan yani barxla wa min kulli wajhin, yani dhinac kasto limacshuuqihi kii uu jeclaa ayuu addoon u noqonaya. Faqad radiya wuxuu ku raali noqday hada kan min cubuudiyati alkhaaliq, faqad radiya wuxuu raali ku noqday hada kan min cubuudiyati alkhaaliq, khaaliqa yani in addoon loo noqdo jala jalaaluhu wuxuu raali kaga noqday bicubuudiyati makhluuqi mithluhu, yani mithlahu, yani makhluuq asaga lamid ah inuu addoon u noqdo ayuu raali ka noqday halkuu yani Allah subxana watacaala addoon u noqon lahaa. Fa ina alcubuudiyata waxaa yeelay hiya iyadoo kamaalu xubi waay, jacaylka meesha dambaysa waay, walkhuduuci isu dilayn. Wahada kaani qad istafraqa yani wuxuu isugu geeyey quwata xubi jacaylkiisa o dhan iyo khuduucii isku dilayntiisa iyo wadulli isduleyntiisa limacshuuqii wixii uu jeclaa. Faqad acdaahu wuxuu siiyey marka xaqiiqata alcubuudiyati, cubuudiyada xaqiiqada ayuu siiyey. Walaa nisbata yani nisban uma dhexaysu yidhi, yani wax u dhexay ma laha haddii wax weyn uma sii dhexay bayna mafsadati hada alamri alcadiim, aninkan weyn mafsadadiis oo cishqu suwar ah iyo mafsadati alfaaxishati, faaxishada zinada ah yani dembigeeda waxa is dheeryihiin malawi sheekh. Yani qofka asoo zinaysta iyo asoo dhibaatada ku jiro yani qalbigiisa yani qofkaas keli uu ku weyn yahay, cid kalena ay ku weyneen oo Allah subxana wataala uu ku jirin, wax is dhamaan malu yiri. Faaxishada ka fudud marka qaar faaxishada qofka waxaa laga yaabaa inuu maanta iska sameeyo kadibna haddii yani kadib uu ka toobad keeno isaga tago, laakiin qofkan habeen iyo maalin qalbigiisii qofkaas ku jira, Allah subxana wataala qalbigiis marba kuma soo gelaya. Marka halis hataa waxaa laga yaabaa yani cishqu suwarkan inuu ka daran yahay faaxishada zinada lafteeda. Fa ina maxaa yeelay tilka dambun waaye, yani faaxishada waaye, kabiirun yani weyn lifaacilihi qofka sameeya xukmi amthaalihi, yani kuwa asaga lamid ah xukumkiisa ayuu leeyahay. Wa mafsadatu hada alcishqi, yani haddii qofkaas wuxuu ujeedaa xukmi amthaalihi, yani haddii qofka wixii loo xukumaya sharciga buu leeyahay, laakiin qofkan caashiqa qalbiga yani ka weyn yahay cishqu yani shirki ayuu u dhow yahay ayuu yahay. Wa mafsadatu hada alcishqi mafsadatu shirki waaybo, yani marka la fiiriyo qof faaxisho ku dhace haddii dadka xukumka la ciqaabi jira dadka hadduu guur soo maray hadduu guur soo marin taasuu leeyahay, laakiin qofkan yani cishqi suwar ku jiro asaga dee mafsadiisu waa mafsadatu shirki waaye. Marka wa kaana wuxuu ahaa marka bacdu shuyuukh, culamada qaar ka mid ah oo min alcaarifiin kuwa alla garanaya, yaquulu inuu dhihi jiray: lian ubtila in lagu imtixaamo in la igu imtixaano bilfaaxishati, faaxisho zinadaas, maca tilka suwar, maca tilka suurati, iyo suuradaas la qabo, yani cishqi suwar waaye, ayaa axabu loo kala gacel badan ilaya xaggayga min an ubtuli in lagu imtixaamo fiiha ayada bicishqin jacayl oo yabtacid ka fogaanaya laha ayada, yabtacid uu la fogaanaya laha ayada qalbiga oo yashqilu can lah allan uu yani ka mashquulaya. Macnaha wuxuu leeyahay inaan zina sameeyo iyo in macnaha yani qalbigii qofka intuu ku weynaado yani Allah subxana wataala aan iska ilmaamo oo aan ka mashquulo waxba i dhaantaa haddii isku fiiriyo zinada. Subxaan Allah. Marka laba dembiyo kala daran wax yar ma laha, laakiin marka labadaas loo fiiriyo yani faxisho inay runta la fiiriyo aaba lamuda marka khatarta ay leedahay marka kususaa. Faslun wa dawaau hadi daa alcudaal. Marka cudurkan yani dilaaga ah alqataal waa qoran kitaab qaar, cudurkan dilaaga ah qaabkee loo daweynaa? Marka horta marka u horeyso Cudurkan waan soo sheegnay kitaabka aan kusoo jirnay, haddaa xasuusto dib u laabo. Sheekha mar wuxuuna yidhi cudurkan waxaan ku daaweynaynaa laba wado, yani cilaaju daa ilcishqi min dariiqayn, waa kiina soo yidhi kitaabka soo dhaafnay darsigaas. Weliba darsigaas wuxuu ahaa darsi 68aad, 68aad darsi ahaa ayaan kusoo qaadanay. Waa kiina yidhi walkalaamu fi dawaa'i hadi daa'i min dariiqayn. Marka waa kii aan soo dhanay waa tibu lwiqaa'i iyo tibu lcilaaj, yani protection iyo cure. Protection marka waa kahortagidii waaye, cure waa iska daaweyntii. Okay, marka tibul wiqaa'i waa kii aan soo qaadanay, yani uu dhahayay arrinka horta yani xasba maadati waa inaa sameysaa oo shaygan intuusan kugu dhicin ka hor waa inaa is goosaa. Yani marka labaad waatan oo micnaha shaygii waa ku dhacay, qofku ku dhacay waa uu ku jiraa. Marka qaabka uga baxsan lahaa qaabka labaad waa haddana. Marka qaabka labaad waxaa waaye in qofka uga baxsan karo waxaa waaye ikhlaas inuu la yimaado oo Allah subxana watacaala uu isku dhiibo oo tawba nasuuxa ula yimaado qofka oo uu ku mashquulo, yani jacaylkan uu ku mashquulsan yahay jacayl ka weyn inuu jiro waa inuu ogaado horta. Markuu ogaado jacaylkan uu ku mashquulsan yahay jacayl ka weyn inuu jiro, markaas ayuu ka foqi karaa. Yani asaana sheekh noo sheegi doonaa insha Allah, arki doonaa, laakiin si guud cashirka ay dirsigaas asaa isugu xiran yihiin, marka saas oo la soco. Wa dawaau haadihi daa alqataal ama alcudaal, yani marka cudurkan dilaaga daawadiisa wuxuu yidhi qofku waxa waaye an yacrif inuu garto horta marka hore mabtuliya bihi wax loo imtixaamay oo min addaa'i cudurka ah almudaadi ee kasoo horjeeda litawxiidi, tawxiid kasoo horjeeda. Cudurkan haddii tawxiid ayuu kasoo horjeedaa, qofka in qalbigaada uu ku weynaado meel kalena yani wax kale uusan ka banaanan halis waaye. Qofka inuu ogaado yani wax loo imtixaamay oo cudurkan tawxiid kasoo horjeedo inamaa huwa min jahli, arrinkaas wuxuu ka imaada un jahligiisa, yani oo maraatib alxubbi ayuusan kala aqoonino, yani cidda jacaylka mudan cidda kale ayuusan kala garanayn, waa jahli markaas. Iyo waqaflati qalbi, qalbigiisa oo ghaafil iska kasoo yani ghaflad ku sugan canillaahi, alla iska moog awal marka hore, taas waa inuu ogaado qofka, taas uu leeyahay. Uma intaa kadib yaati wuxuu imaanaya min alcibaadaat, cibaadaadka aldaahirati, yani daahirka muuqda, iyo walbaatinati, kuwa baatinka ah oo qarsoon, bimaa ayuu la imaanayaa yashtagilu uu ku mashquula qalbigu qalbigiisa can dawaami alfikrati fiihi, shayga inuu ku fikro, yani shayga inuu fikir daa'im ku fikro, yani fikir daa'im inuu ku fikir shaygan, yani wax ka mashquulay ayuu raadinaya oo cibaadaad ah aldaahir walbaatina. Wayukthiru wuxuuna badinaya qofka markasta allaja'u inuu yani inuu yani magangalo ilaahi, iyo watadarrucu inuu isku duliya ila Allahi alla subxaanahu watacaala fii sarfi dalika canhu, arrinkaas inuu ka dulqaado oo ka leexiyo, wa an yaraajaca yani inuu soo celiyo biqalbihi qalbigiisa ilayhi xaggiisa, alla xaggiisa inuu qalbigiisa usoo celiyana weydiisanaya. Wuxuu leeyahay ilah waxaan weydiisanayaa qalbigayga inaa xagga uu soo aado. Walaysa ma ahanin lahu asaga dawaaun daawo oo anfac oo nafci badan min alikhlaas, ikhlaas qofka waa inuu ikhlaas imaado. Markaasi culamada waxay yidhahdaan alikhlaasu khalaasun, yani ay dariiqu alkhalaas min alcadaab waay, yani ikhlaaskiisu yani khalaas waay, dadku yani halaag ayuu ka badbaadinaya. Wahuwa kaasi الدواء ودودي الذي كاسو ذكره الله الأوشي في كتابه، كتاب ayuu ka sheegay, xaythu qaala markuu yidhi kadalika arrinkaasi kadalika saas linasrifa kadalika linasrifa canhu الsuu'a walfaxsha'a inahu min cibaadina almukhlisiin. Allah subxana wataala wuxuu yidhi kadalika sidaas ayaa linasrifa oo leexinay ayaan oo leexinayna canhu xaggiisa asuu'a xumaanta, xumaanta saas oo leexinayna nabi Yuusuf, iyo walfaxshaa faxshada iyo zinadiibu, inahu maxaa yeelay min cibaadina addoomeyn ayuu kamid ah almukhlasiina ee mukhlisiinta ah, yani addoomadan la barax tiray. Mukhlasiina iyo mukhlisiina laamta la kordhiyo loos dhigo labadaba qiraa'adka waa la akhriyaa. Marka hadda mukhlasiina qoran, mukhlasiina haddii la waa kuwa la barax tira waay, mukhlisiina haddii waa kuwa ay alla barax tiran waay cibaadada. Marka saas waay. Fa akhbara subxana watacaala wuxuu sheegay annahu sarafa inuu yani ka leexiy canhu xaggiisa assuu'a xumaantii oo min alcishqi walfaxshaa'i iyo faaxishadii oo min alficli ficilka ah biikhlaasi, yani ikhlaaskii nabi Yuusuf ula imaaday ayuu marka uu leexiyey. Marka saas hadaan ku soconna hadda waxaa noo fiican qiraa'ada ah inahu min cibaadina almukhlisiin. Marka mukhlasiin haddii la ase faacil ma noqonaya mut nabi Yuusuf ikhlaas isaga lama imaan markaas, laakiin mukhlasiin haddii ilaah mukhlisiin ka dhigay, laakiin waxaa ku fiican hadda siyaaqan qiraa'aadka kale oo ah inahu min cibaadina almukhlisiin in laamka loos dhigo. Fa ina alqalb waxaa yeelay idaa khalasa markuu yani uu yani ikhlaas ula imaado oo akhlasa camalu camalkiisana lillahi alla uu u barax tiro, lam yatamakan ma suurtagelaya minhu xaggiisa cishqu suwar, suwar iska jecla waxaas yani uma suurtagelaya. Fa inahu maxaa yeelay inamaa yatamakkanu cishqu suwarka wuxuu ka suurtagelaya un min alqalbi alfaariq, qalbiga faariq oo wax kale aan ku jirin mid kale aan ahaanin ayuu yani ka suurtagelaya. Kama qaala suu yidhi fasaadafa qalban khaaliyan fatamakana. Yani beytkan horena usoo marnay, qaybtiisa hore waxay ahayd ataanii hawaaha qabla an acrifa alhawa fasaadafa qalban khaaliyan fatamakana, yani ataanii waxaa imaaday hawaaha jacaylkeeda gabadhaas qabla an acrifa alhawa, jacayl intaanan garanin ka horbo. Fasaadaf markaas wuxuu iska helayba qalban qalbi, qalbigaasoo khaaliyan yani khaali iska ho, fatamakana kadibna wuu iska makansaday, micnaha horey an wax uma jeclin waaye, qalbiga khaali iska ahaa, marka idaas fiican u degto waaye. Waliyaclam ha ogaado yidhi alcaaqilu qofka caaqilka ana alcaqla washarca, sharci caqliga sharcigu yujibaan waxay waajibinayaan taxsiil almasaalix, yani shayga masaalix in yani la keeno, iyo wa takmiiliha in la dhamaystiro, iyo wa icdaami almafaasidi Taqliiliha iyo mafaasid in yani si gebi ahaanba meesha laga saaro ama la yareeyo. Marka yani caqliga iyo sharciga labadaba waxay waajibinayaan horta taxsiilu masaalix, shay masaalix maslaxa ku jirta in la keeno, in la jirsiiyo, iyo wa takmiilha in la dhamaystiro weliba, iyo wa icdaam almafaasid, mafaasid hadday jirtana in la zuuliyo idana, haddii la zuulin karinna wa taqliilha in la yareeyo. Faidaa carada marka haddii u soo banbaxa lilcaaqil qofka caaqilka amrun amar kaasoo yara uu arkaya fii dhexdiisa maslaxatan maslaxa iyo mafsadatan mafsada uu ku arkaya, maslaxada iyo mafsada ayaa iskula jiraa, wajaba caleyhi waxaa ku waajibaya amraani laba arrin. Amrun cilmiyun, arrin cilmi ayaa marka hore qofka loo baahan yahay. Haddii amarkan horta cilmi inaad ku qaabisho waa sheygan, war maxaa mafsade eh, maxaa yani maslaxa ah, iyo amrun camaliyun, amar camali ah. Camali marka dee ku dhaqaaqo go'aan uu qaato markaasi meeshii haddii maslaxa ay taala maslaxa uu sii jirsiyo, haddii mafaasid ay taala mafaasid uu bixiyo, hadduusan bixin karin uu yareeyo. Saas marka macnaha. Falcilmiy marka waxaa waye dalab macrifati raajix min ariiq. Falcilmiy waxaa waaye dalabu macrifati raajix, midka raajixa ah macrifadiis in la raadiyo waaye, oo min ariiqi almaslaxati, min ariiqay almaslaxati, maslaxada labada dariiq, ama min tarafay almaslaxati, maslaxada labada daraf, iyo walmafsadati, mafsadada. Faidaa tabayana lahu hadduu u soo yani u soo yani uu u muuqdo marka uu cadaado lahu asaga arrujxaan, midka raajix hadduu yani uu cadaado, wajaba caleyhi waxaa ku waajib marka iithaaru alaslaxi lahu, midka yani asaga u suban inuu doorto markaasi. Bayn almacluum waxa la ogyahay wuxuu yidhi annahu shanihi lays ma ahaanin fi cishqi suwar, cishqi suwar wuxuu yidhi maslaxatun diiniyatun walaa dunyawiyatun midna ma aha. Yani wuxuu leeyahay cishqi suwar wax maslaxa uu leeyahay mid aakhira iyo mid adduunya midna ma laha, yani maslaxa diiniyana ma laha, maslaxa dunyawiyana ma laha. Bal mafsadatu mafsadadiis addiiniyati iyo waddunyawiyati ay adcaaf adcaaf maa yuqdaru fiihi min almaslaxati. Yani bal mafsadatu mafsadadiis addiiniyati ee diinta loo nisbeeyey, mafsadada diinta kaa imanayso, iyo wadunyawiyati mid adduunyada kaaga dhacayso ayaa waxay noqonaysaa adcaaf adcaaf maa shay labalaabkiis yuqadaru lagu yani lagu qadaro fiihi dhexdiisa oo min almaslaxati maslaxada ku jirta dii maslaxa la fiirina xitaa yani labalaab mafsadada ka dhalanayso mid adduunya iyo mid aakhir ayaa ka badan. Wadaalika arrinkaasna min wujuuhin wajiyo badan waa yiri sheekh marka uu tiri rabaa ilaa iyo marka micnaha ilaa iyo 10 inuu gaarsiiya la waayaa uu iska tiri rabaa. Marka mafaasida ka dhalanaysa ayuu tiri rabaa. Ibnu Qayim waa la yaqaanaa haddii mar wax uu sheego wuu tirinaa, cabaar uu tirinaa. Marka wuxuu yidhi mafaasida ka dhalanaysa ayaan ku tirinaa dhegeyso. Min wujuuhin wajiyo waa yidhi. Axaduha midka waxa waaye al ishtigaalu ku mashquulid bixubbi almakhluuqi, yani makhluuq jecelkiisa iyo wadikriisa sheegshaydiisa waxa wuxuu kaga mashquulaya qofka can xubi rabbi tacaala, Allah subxana watacaala jecelkiisa ayuu kaga mashquulaya iyo wadikriisa sheegshaydiisa iyo xuskiisa. Marka falaa yajtamacu kuma kulmo fi lqalbi qalbiga hada wa hada, arrinkaas kuma kulmi karaan qalbiga. Yani jacayl inuu qof waaso xadaaf oo qalbigiisa uu ku wen yahay, Allah inuu ku wen yahay, labadaas qalbiga kuma kulmi karaan uu ku yidhi. Ilaa haddii kulmaan hataa wayaqhar waxaa qahraya oo ka adkaanaya axadumaa midkood saaxiibahu saaxiibkiisa, wayakuunu suldaanu suldaankana wuxuu ahaanaya iyo walghalabatu ghalabadan lahu asaga. Yani markaas midkii la qahar ayaa unba suldaanka iyo ghalabadan qaadanaya oo yeelanaya. Wathaani mid kale dhibaato labaad uu leeyahay waxaa waaye cadaabu qalbihi, qofka qalbigiisa ayaa cadaabmaya bimacshuuqi qof uu jecel yahay uu cadaabmaya dartiis. Maxaa yeelay fa ina man axaba shayan qofkii wax jeclaada hayr Allah alla aan ka ahayn cudiba bihi waa lagu cadaabaa walaa budda, waana laga marmar arrinkaasi ku cadaabmaya qofka. Wuxuu yidhi marka goy soo qaatay famaa fi lardi ashqaa min muxibin wain wajada alhawaa xulwa almadaaqi taraahu baakiyan fi kulli xiinin makhaafata furqatin aw lishtiyaaqi fayabkii in na'w shawqan ilayhim wayabkii in danow xadara alfiraaqi fataskhunu caynuhu cinda alfiraaqi wataskhunu caynuhu cinda altalaaqi. Marka wuxuu yidhi famaa fi lardi dhulkuma sugnaan ashqaa, yani qof ka dhurdarsama oo ka xun ma jiro min muxibin qof wax jecel. Sababta maxaa waaye? Wain wajada alhawaa, yani jecelka ha u helo ama ha ku ogaado xulwa almadaaqi, yani dhadhankiisa inuu macaan yahay, jecelka waa iska macaansaa duro. Maxaa yeelay taraahu waa arkaysaa baakin xaalo mid oonaya fii kulli xiin markasta uu oonaya makhaafata alfurqatin, yani cabsasho uu ka cabsanaya kala tegid in laga tago, aw ilishtiyaaqi ama jacayl iyo hilow darteed. Yani haddii uu ka tagana, haddii ula joogana yani wuxuu ka cabsanaya inuu ka tago, haddii uu imaadana hilow iyo jacayl darteed ayuu oonaya. Marka laba jeer buu oonaya. Marka beejka dambe ku sii cadday wuxuu yidhi fayabkii wuu oonayaa ina uu haddii fogaadaan shawqan ilayhim, yani jacayl uu jecel yahay iyo hilow uu hilowa. Wayabkii wuu oonayaa in danow hadday soo dhawaadaan xadara alfiraaqi inay ka tagaan cabsi oo ka cabsanaya ayuu oonayaa. Fataskhun marka yani fatadmacu waay waa ilmaani oo tartafacu xaraaratuha, yani kuleelkeeda ayaa darnanaya ishiisa ooni caynuhu ishiisa cinda alfiraaqi, yani markay kala tagaan ishiisa ooni, yani firaaqu kala tegidii agteeda ishiisa ooni. Wataskhunu sidoo kale ishiisa ooni caynuhu ishiisa cinda talaaqi marka la kulmanayo ooni. Marka labada jeer baa soo kulma asaga oohin. Walcishq wuxuu yidhi wanistacdabu ha macaansado alcaashiqu qofka wax jecele fahuwa min acdami cadaabi alqalbi, qalbiga yani cadaabtiisa kuwa ugu daran waaye. Athaalithu midka saddexaad oo yani dhibaatada uu leeyahay cishqi suura ah waxaa waaye ana alcaashiqu qofka caashiqa qalbigu qalbigiisa asiirun waa qof yani qafaalan fii qabdati macshuuqi wax uu jecel yahay ayuu gacantiisa kusun yahay. Yasuumu wuxuu u wadaya alhawaan yani meel liidnaan Walaakin hada hasaatee lisukrati alcishqi, yani cishqiga, yani marqaankiisa dartiis, laa yashcur ma dareemaya bimusaabi waxyaalaha ku dhacaya ma dareemaya. Faqalbuhu marka qalbigiisa waxaa waaye ka cusfuurin, sidii waxaa waaye shimbir oo kale waaye, oo fii kafi tiflin, yani cunuga gacantiisa ku sugan, yasuuma uu u kaxinayo marka cunugaasi xiyaada radda halaaga, yani halaaga meeshiis ayuu kaxinaya. Xiyaad marka jamcu xawd waaye, yani xiyaada radda halaaga xeeradiisa ama yani xawd, yani xawdki halaaga xawdkiisa ayuu u kaxinaya. Soomaali igambi xiyaada radda, yani halaaga xawdkiisa ayuu u kaxinaya. Watifl cunugana yalhu wuu iska ciyaaraya, yani wayalcab, wuu iska dheelaya, cunugana iska dheelaya, wax danka ma, laakiin shimbirta intuu wada meel halaageed. Marka qofkii wax jecel waa saasoo meel halaag u socda, laakiin isaga wax ma ogo. Markaas waa kamaa qiila sidii hada ku kalena wuxuu yidhi asana malaktu fu'aadi ama malakta fu'aadi qalbiga ayaa waxa malakta fu'aadi qalbiga waxa yani aa mulkisiisay bilqadiicati, yani goyn iyo waljafa goyn, yani goyn ayaa qalbigayga dhex siisay, qalbigayga dhanba yani waa xaalad daran uu kusugan yahay maadaama adiga iga tagtay oo ay goysay. Wa anta adigana adiga xaaladaada ka waran? Wa anta adigana khaliyul baal, yani waxaa tahay qof yani laabtiisa iska qowdaay, tallu wa talcab, waa iska ciyaari waana iska babaashaalaysaa, anina laakiin qalbigayga dhimbil ayaa ku shiday. Fa ciishu alcaashiqi, qofka waxa jecel noloshiisa, ciishu alasiir, yani qof qafaalan ciish noloshiisa waay, almuwathiq ee xirxiran haddana. Wa ciishu alkhaliyi, qofka yani khali oo yani waxaan jeclan noloshiisana, ciishu almusayab, yani qof xor ah noloshiisa oo kale waa, almutlaq la sii daayay. Falcaashiqu qofka caashiqa kamaa qiila sidii la yidhi daliiqun, yani waa mid yani iska sii daasan oo yani xor ah bira'yi alcayn, ish marka lagu fiiriyo qof iska xor oo waxaa weeye aan qafaalinin waaye, laakiin wahuwa asiirun waa yani maxbuus waaye, haddee qalbigu ka xabisan yahay soo maha, wahuwa maxbuus caliilun waa mid xanuunsan waaye, calaa qudubi halaaki, halaaga yani tiirarkiisa iyo seerihiisa iyo wareegiisana yaduuru wuu ku wareegaya. Marka caliilun waa mid xanuunsan oo yaduuru ku wareegaya calaa qudubi halaaki, yani halaaga seerihiisa iyo halaaga tiirkiisa ayuu ku wareeganaya. Qudub marka waxyaalaha lagu shiido ku wareeganaya. Wa meytun waa meyd uu yidhi, kaasoo yuraa loo arka fii suurati alxay, qof nool oo kale loo arkayo, laakiin waa meyd ninkan caadiyan, si caadi waxaa loo arkaa qof nool oo kale. Walaysa lahu uma sugnaanin xataa nushuuru issoo bixinta, nushuurun yani nushuur uma soo bixin ninkaas hadduu mar hore ayuu yani dhintay. Akhuu khamaraatin waay huwa asaga markaas qofkaasi akhuu khamaraatin dhibaatooyin walaalkeed waaye, kaasoo daaca yani ciriiriyey fiihina dhexdiisa qalbuhu qalbigiisa ayay ciriiriyeen, yani khamaraadkaas iyo dhibaatadaas. Falaysa lahu uma sugnaanin xata almamaatu, yani geerida agteeda, xitaa xata almamaatu geerida agteeda xuduurun, yani xaadir uma sugnaanin. Yani qofkaas wax jecel xaaladiisa waa iska saas. Alraabic mid afraad annahu yashtaqilu wuxuu ku mashquulaa bihi asaga, wuxuu ka mashquulayaa bihi jecelka asaga uu cishqu suwar jecel yahay, wuxuu kaga mashquulayaa can masaalixi diinihi wa dunyaahu, adduunya iyo aakhiraba iyo diintiisa iyo dunyadiisa masaalixdeeda ayuu kaga mashquulaya. Falaysa ma ahanin shayun shay adyaca yani ka dayacid badan limasaalixi diini, diinta masaalixdeeda iyo wadunya adduunyaba, min cishqi suwar, suwar iska jeclaado ama waxa iska jeclaa qalbigeena ku weynaada, dhibaato wax ka dayac badan diin iyo dunya ma jiro yiri sheekh. Wamaa masaalixu alatii wamaa masaalixu diin, diinta masaalixdeeda wuu yiri, fa inaha iyada manuudatun waxay ku xiran tahay bilami shacthi alqalbi, qalbiga yani xooggiisa in isugu keeno iyo wa iqbaalihi soo qaabilitaankiisa cala Allah alle in isugu keeno, yani bilami shacthi alqalbi, qalbiga yani soo qasidiisa in qofka qalbigiisa u soo qasdo soo aado, iyo wa iqbaalihi inuu soo qaabilo cala Allahi alle. Wa cishqu suwarna, cishqu suwarna acdamu shayin shay midka ugu weyn waaye, tashciisan yani kala tagsiinin kala tagsinaya, iyo wa tashtiitan lahu kala tagsiinta kala tagsinaya. Yani wuxuu leeyahay qofka qalbigiisa masaalix diin haddii la waxaa loo baahan yahay qalbigiisa inuu alla subxana watacaala u aadiyo oo qalbigiisa alla u kaha mar walbo, laakiin cishqu suwar waxaas wuu ka soo horjeedaa, waana midka ugu weyn oo kala tagsinaya arrinkaas. Marka waxaa waaye masaalixu diin meesha ma taala markaas. Wa ama masaalixu dunya somaha fahiya iyada taabicatun waxay raacsan tahay fi lxaqiiqati xaqiiqada masaalix diin, masaalix diin bay raacsan tahay. Faman faradat yani qofka yani ay ka hoos baxdo caleyhi dushiisa masaalixu diinihi diintiisa masaalixdiisa qofka yani ka halawdo, wadaacat caleyhi ayna yani ka baabado ee ka halawdo, famasaalixu dunyaahu adduunyadiisa masaalixdeeda ayaa adyacu ka sii daran oo ka sii yani dhumid badan oo adyacu ka sii dhumid badan oo ka sii daran. Yani qofka haddii maslaxad diin u hanin mid adduunyada ma hayo waa qofkaas. Alkhaamis midda shanaad oo dhibaatada cishqu suwarka ah waxaa waaye ana aafaat dunya adduunyada aafaadkeeda dhibkeeda iyo wal aakhirata aakhirada asracu wuxuu oo degdeg badan yahay ilaa cushaaqi suwar qofka yani sawirka jecel min annaar naarta oo degdeg badan yahay fi yaabis alxadab yani geedaha qalilan marka dab lagu shido dhaqsi holcaan soo maaha, sidaas iyada ah oo yani dabkaas geedaha marka lagu dhaqso u holcaya waxa arrinkaas oo degdegsiin badan inuu halaagsamo ama aafaad ay ku dhacaan qofka cishqu suwar ku jiro oo suwarka iska jecel.
Wasababu dalika, arrinkaas sababkiisa maxaa yeele, maxaa waaye, ana alqalba qalbiga kulamaa qaruba markastuu u dhowaado min alcishqi cishqiga oo waqawiya uu xoogeyso itisaaluhu inuu la xiriiro bihi asaga, bacuda wuxuu ka fogaanaya min Allahi alla ayuu ka fogaanaya. Fa abcadu alquluubi quluubta kuwa uu fog min Allahi alla ka fog quluub alcushaaqi suwar waaye. Wain bacuda alqalbu, waidaa bacuda alqalbu qalbiga hadduu ka fogaado min Allahi allah xagga hadduu ka fogaado, daraqatu wax u soo guuraysa alaafaatu aafooyina ku dhacaa markasta dee qalbiga haddii mar alle uu ka fogaado min kulli naaxiyatin meel kasta. Fa ina shaydaana shaydaankana yatawallaahu yani weli ayuu ka dhiganaya. Waman tawallaahu caduwuhu qof cadow ama yatawallaahu isaga maamulaya. Waman tawallaahu caduwuhu qof cadowgiis uu maamulo oo wastawlaa calayhi uu ka adkaadana lam ya'lahu kama gaabinayo wabaalan yani inuu hoojiyo. Walaa yadcu kama tegi maayo adan dhib yumkinuhu uu suurtagelaya iisaalu inuu gaarsiiyo ilayhi xaggiis ilaa awsala uu gaarsiinaya. Dhib hadduu awoodana oo uu gaarsiin kara uu gaarsiinaya, yani haddii cadowgiisa iska maamulaya somaa. Fama dhannu maxaa maynaysa yidhi marka biqalbin qalbi kaasoo tamakkana uu u suurtagalay minhu xaggiisa caduwuhu cadowgiisa wa axrasu lkhalqi khalqiga kii ugu dadaalka badnaa haddana uu suurtagalay calaa ghayi inuu dhumiyo iyo fasaadiyo inuu fasaadiyo. Yani qalbigaa wax u dhiibtay yani makhluuq ilaah u abuuray midkii ugu dadaalka badnaa inuu ku dhumiyo oo qalbiga uu fasaadiyo. Marka muu ku naxariisana marka iyada maya waay. Wabacuda minhu wuxuu ka fogaaday qalbiga asaga waliyuhu weligii ayuu ka fogaaday Allah subxana watacaala. Iyo waman qof ayuu ka fogaaday laa sacaadata lahu yani wax wanaag uusan u sugnaanin iyo walaa falaxun yani wanaag iyo falax iyo liiban iyo walaa suruur farxad ilaa biqurbi inuu u dhawaado mooye iyo wawlaayati inuu la xiriir mooye. Haddii allihii saas ahayd xaaladiisa ha ka fogaatay, marka xaaladdan intay joogtaa waa adi. Asaadis mid lixaad annahu waxa waaye idaa tamakana hadduu u suurtagalo yani min alqalbi qalbiga wastaxkama yani uu xukumo u qabsado oo waqiwiya suldaanuhu yani ciidankiisa ay xoogeystaan, afsada wuxuu fasaadinaya markaas sawirka yani xubbigaas isaga yani cishqi suwar soo jirna dhibaatooyinku leeyahay wuxuu fasaadinayaa adihna yani wuxuu fasaadinayaa dihniga maskaxda. Wa axdatha wuxuu ku soo ridaya alwasaawis yani waswaasi ayuuna ku furaya. Warubama xaala iltaxaqa inuu haleelo saaxiibi saaxiibkiisa bilmajaaniin dadka walwala inuu haleelo ayaa laga yaabaa aladiina kuwaasoo fasadat cuquuluhum cuquushooda ay fasaaday oo falaa yantaficuuna bihi aysan ku intifaacaynin yani qalbiyadooda. Waxaa laga yaabaa qofka inuu waasho marka. Wa akhbaaru lcushaaqi fi dalikana mawjuudatun mid tuuran waay yani dadka yani wax jecel waxaas laga sheegay way tuuran yihiin fii mawaadiciha ayay kusugan yihiin meelaheeda lagu qoray. Bal bacduha qaarkood bal bacduha qaarkeeda yidhi mashaahidun yani bilcayaani waa mid indhaha lagu arko caadi loo arko waa yidhi oo qornanba habeen maalin arkayo. Yani wa ashrafu maa shay midka uu yani sharaf badan oo u fiican fi linsaani insaankan caqlu caqligiisa waay. Wa bihi asaga ayuu yatamayizu ka socmaya can saa'il xayawaanaat xayawaanaadka caqli ayuu ka socmaya biniadamka siisa. Marka caqli hadduu iska hadlaya waxaa waaye xayawaanad ayuu heleelaya. Fa idaa cadama caqlu caqligiisa duwaayo iltaxaqa wuxuu haleelaya marka qof insaanka bilxayawaan albahiim xayawaanka bahiimka oo yani mayaraanka ayuu iska helelaya. Bal rubama waxaa laga yaabaa kaana uu ahaado xaalu xayawaan xayawaanka xaaladiisa aslaxu mid ka wanaagsan min xaalihi xaalkiisa. Waxaa laga yaabaa xayawaankaas inuu ka fiicnaado. Maxaa yeelay wahal adhaba caqlu lmajnuuni leyla majnuun leyla ninka la yirahdo caqligiisa ma waxa tagsiiyey iyo wa adraabi asaga kuwa lamidka ila alcishqu jacayl mooye. Warubama waxaa laga yaabaa yani majnuun leyla waxaa waaye ninkii yani Qays bin Mulawix maa la saas Qays bin Mulawaxis majnuun leyla gabadh majnuun yani leyla ayuu ku washay soo u jeclaa marka uu ku washay waa li zaa'ida. Marka saas darteed waxaa lagu magacaabay majnuunu leyla. Gabayo badan uu leeyahay marka majnuun leyla oo ku sheegay dhibaatada uu ka haysto yani jacaylka uu qabo waxaas uu ka cabira uu sheegaya. Marka weli qasiidadeeda ugu fiican waxaas uu ku sheegay waxaa waaye qasiidada loo yaqaan almu'nisa, qasiidada almu'nisa loo yaqaano almu'nisa miya saas loo yaqaan taasaa ugu daran waxa uu ku sheegay. Marka qasiidadaas oo hadda ugu caansan qasiidada mu'nisa la yirahdo. Marka yani waxay ka bilaabataa tadhakartu leyla wasiniina alkhawaaliya wa ayaama laa nakhsha cala allahwi naahiya ilaa marka dambe uu ku soo gabagabeynaya oo uu leeyahay yani wain dannuu bileyla faqaribaa liya annacsha walakfaana wastakfiraa liya. Wuxuu leeyahay yani haddaa gabadhaas ku baqashaan oday isiinin yani nacshi iisoo dhaweeya kafantan ii keen ina dambi dhaaf adeer waa tagay. Marka kadibna wuxuu leeyahay haddaa saa ku dhintane gabadhaas salaha ii gaarsiiyo. Marka waxaa waye beejkaas muxuu ah wain muttu yani min daa'i sabaabati abliga shabiihata dawi shamsi minii salaamiya. Yani haddaan jacaylkaas u dhinto gabadhii qoraxda yani cadcad u ekaad ha ii gaarsiiye macnaha ii gaarsiiye salaan ayuu leeyahay. Marka ninkaas marka xaaladdaas halkaas ka maraysa yani inuu u dhinto. Marka jacaylka dhibaato uu leeyahay waxaas ka mid marka qofkii waa qalbi caqli dhan inuu ka qaado ayuu sheegaya marka sheekhaasi. Marka warabama waxa laga yaabaa zaad inuu ka ziyaado junuunu waalihiisa cala aljunuuni ghayri yani xataa dadka walwaal inuu ka darnaado laga yaaba qofkaasi. Maxaa yeelay kamaa qiila sii la yidhahday qaaluu waxay yidhahdeen junuunta waxaa ku waalatay biman tawa qofkaa jeceshahay. Qultu la markaas waxaan ku yidhi alcushqu jacaylku acdamu wuu ka wen yahay mima bilmajaaniin dadka walwaala waxyaa kusugan waalida caadiga dadka kusugan waalida yani jacaylka ku jirta ayaa ka weyn. Maxaa yeelay qofka yani waalan marmar ayaa laga yaabaa inuu miirsado, laakiin qofka waxa jecel wuxuu leeyahay markasta ma miirsado, markasta waa qof waalan waaye. Alcishqu jacaylku laa yastafiiqu yani marna kama miirsado yidhi Addahru dahriga dhan saaxiibuhu saaxiibkiis, yani saaxiibkiis hal mar kama miirsanayo. Wa inamaa in kale maa yusracu waa lalagdaa almajnuun qof majnuunkan fil xiin, yani mar baa la qabanaa oo yani waa la isku dhacaa mooyi, yani inta mar qaar inuu run yahay laga yaabaa, laakiin wuxuu yidhi qofka wax jecel caashiqa ah sidiisa wuxuu yidhi laa yastafiiqu ma miirsado. Asaabic midka toddobaad waxaa waaye annahu asaga rubama waxa laga yaabaa inuu fasaadi alxawaas, yani xawaasta dareemaha inuu fasaadiya laga yaabaa, aw bacdaha ama qaarkeed, ima fasaadan macnawiyan inuu si macnawi u fasaadiyo, aw amase suuriyan ama si suuri ah. Wama alfasaadu almacnawi wuxuu yidhi fahuwa waxaa waaye taabicun lifasaadi alqalbi, qalbiga ayuu raacsan yahay. Haddii qalbiga yani fasaadkiisa ayaa macnawi soo maha, kaas marka xibnahaas ayay waxay raacsan yihiin qalbiga kuwa yani oo macnawi uu fasaadayo. Fa ina alqalb maxaa yeelay idaa fasada hadduu fasado fasada alcayn ishna way fasaadaya, waludun dhegti, walisaan carabkii. Fayaraa qabiixa qofkii wixii xuma ayuu wuxuu arkayaa xasanan wax wanaagsan minhu xaggiisa oo min macshuuqihi qofkuu jecel yahay. Kamaa fi lmusnadi si ku sugnaa marfuucan xubuka lishay, yani jecelka shay jeceshahay, yucmi waa u indhatiraa oo waysumi waa u dhegatiraa. Yani shay markaa jeceshahay xumaantiisa dhan baa ma arkaysid bu ilaah markiis. Marka yani waa saas. Marka jecelka xad dhaafka ah qofkan wax kastoo xumaan uu leeyahay hataa ma dareemaysid. Fahuwa yacmi markaas wuxuu indhatiraa yidhi cayna alqalbi, yani qalbiga araggiisa ayuu tirayaa, can ru'yati masaawi almaxbuubi qofkan aad jeceshahay yani xumaantiisa in aragto ayuu kaa tirtirayaaba ma arkaysid, iyo cuyuubi ceybihiisa. Falaa tara arki markiis ma alcaynu marka fi dalika arrin, yani ishii waxaas dhan arki mayso. Wayasumu udunu dhegeysiina yani way ka dhegla-aanayaan can alisqaa'i inay ka jeestaan ila alcadli fiihi, yani can alisqaa'i inay u dhaag raaricaan ila alcadli fiihi, yani in la canaanto qofkaasna dhegtiisa ma dhegeysanayso, ma ogola, way ka dhegla-dahay. Falaa tasmacu udunu dalika arrinka dhegtiisana arrinkaas maqli mayso. Waraqabaatuna tasturu yani doonistaas waxay yani raqabaadkiisa waxay asturi alcuyuub ceebaha. Faraaqibu qofka wax raadinaya wuxuu yidhi fi shay shay raadinaya laa yara arki maayo ceybu ceybkiisa, yani qof kastoo shay raadinaya shay aad u jecel ceebtiisa ma arkaayo. Xataa idaa zaalat raqbatu markay yani laakiin ka zuushay raqbadiisa iyo doonista uu doonaya ayuu absara cuyuubu, markaas ayuu ceebihiisa arkaya, markaasuu tirtirinaya. Fashadat raqbati maxaa yeelay jacaylka iyo doonista daran darteed ayaa ghashaawatun yani dabool ah cala alcayn isha ayay dabool ku tahay, yani ishiisa ayay dabool ku tahay marka qofkaasi, taasoo tamnacu ka reebaysa marka min ru'yati shay shay inuu arko calaa ma huwa bi si uu yahay uma arkaayo markaasi. Maxaa yeelay doonista zaa'idka iyo jacaylka uu qabo darteed ayaa wax kasta indha tiray. Marka wax kasta oo qofka uu sameeyo wanaag ayuu arkaya, marka ishiisa ayaa dabool ayaa saaran oo arag yani qofkaas suu yahay xumaan iyo wanaag uma arkaayo, markasta wanaag ayuu arkaya. Kamaa qiila sidii la yidhi hawaytuka waan ku jeclaadu yidhi id cayni id goor cayni ishayda calayha dusheeda u ahaaday ghashaawatun yani dabool mana si fiican ma kaa fiirin waa iskaa jeclaada waaye, yani jeclaa aa indha tiray. Falaman jallat markay fiidnatay qadacat waxaan jarjaray nafsi nafteyda aluumu xaal aan eedanaya warxan maxay ahayd iyo maxaa waxaan kuu geystay waxaasaan leeyahay yidhi wax qurxanba maaha, wax saas maaha, qof fiican maaha. Marka horena waxaa indhatiraya yidhi qofkani yani jacaylka ayaa indhatirayay, ishayda dabool ayaa saarnaa, laakiin marka ii muuqatay wixii waxaa waaye waxaan gudagalay inaan nafteyda yani canaanto oo aan iscanaanto aniga. Wadaakhilu wuxuu yidhi midka gudaha ku jira fi shay shayga yani waxa gudaha kaga jiro laa yara arki maa cuyuubu cuyuubtiisa, walkhaariju minhu mid ka baxsan alladii kaasoo lam yadkhul fiihi usan yani aan gelin laa yara cuyuubu ceebihiisa ma arko, walaa yara arki maayo cuyuubu ceebihiisa ilaa man dakhala qof gal mooye. Yani qofka shay ku dhex jiro ceebihiisa ma arko, qofkii ka dhex baxsanna yani ceebihiisa ma arko. Marka waxaa arki karaa ceebihiisa qof dhex galay haddana ka soo baxay. Micnaha shayga waa saas bo, yani shaygan xaqiiqadiisa waxaa sheegi karaa qof mar arkay, yani qof aan weligiis arkin ma sheegi karo. Qof yacni oo ku dhex jirin yani jacaylkaas ayaa dhatiraya waxba kama sheegi karo, wanaag buu arkaa markaas. Marka waxaa ka sheegi karaa qof galay haddana ka soo baxay, marka qofkaas yani isbarbardhig samayn kara oo wax miisaami karaa. Markaas wuxuu yidhi walaa yara cuyuub ma arko ilaa man dakhala qof galay mooye fii dhexdiisa jacaylkaasi uma kharaja min ka soo baxadeen. Walihada saa darteed kaana saxaabatu waxay ahaayeen aladiina kaasoo kuwaasoo dakhalu Islaam fi islam islaam soo galay bacda alkufri gaalnimada kahor gaal ah ay Islaam soo galeen, khayran kuwa ka khayr badan ayay ahaayeen min aladiina kuwii wuliduu fi islaam kuwa Islaam ku dhashay waa ay ka khayr badnaayeen. Maxaa yeelay dadkan yani kufrigan iyo gaalnimada dhibaatadiisa yani qaabdaradiisa yani iyo waxaas soo arkeen, laakiin qofkan islaamnimada ku dhashay wanaaggan uu ku dhex dhasho saas uu asaga u arkaa. Marka dadka yani gaalnimada ka soo baxay ayaa oo adkaa diinta. Waqaala Cumar ibn Khadaab muxuu yidhi inamaa in kale ma tunaqadu waa yani la burburinaya cura alislaam islaamta yani baararkiisa curwatan curwatan yani baarbaar yani meesha u sareysa waaye. Id idaa wulida marka yani uu ku dhashu yiri fi islaam islaamka man lam yacrif qof aan ka siin aljaahiliyata yani jaahiliyada iyo dhibaatada la soo maray qof aan ka siin markuu islaamka iska dhasho wuxuu yidhi yani islaamka wuxuu yidhi curwu curwu ayuu u nuqsaamaya. Wa ama ifsaaduhu yani fasaadid uu fasaadinaya lilxawaasi xawaas uu fasaadinaya, yani markaan soo marnay yani inuu fasaadinaya xawaasta yani si Daahir ah iyo si macnawi. Macnawi hadda noo soo sheegay, marka daahirkan waa kana dushiira. Wa ama ifsaaduhu lilxawaasi daahiran uu fasaadinayo fa inahu yumaridu albadana yani jirka ayuu xanuunsinaya, wayanhakihu sidoo kale wuu daciifinaya jirka. Marka warba waxaa laga yaabaa adaa inuu dhigo yani addaa inuu u geedhe ilaa talafi qofka inuu dhinto inuu geeyo waa laga yaabaa buu yidhi. Kamaa macruufan sida yani macruufka ah fi akhbaari man qof yani wararkooda Qatalahum alcishqu, jacayl uu dilay. Waxaa laga yaabaa yidhi jacaylka inuu dilo qofkaasi, nafta dhan u dhaafay. Waqad rafaca ilaa Ibni Cabaasin, waxaa loo kor yeelay, wahuwa Carafa asagoo ku jiro, shaabun, qof dhalinyar ah, kaasoo qad intaxala, yani weyd noqdo, caata ah, xataa caada ilaa u noqday cadman, laf, bilaa laxmin, hilib la'aan ah. Faqaal, markaas wuxuu yidhi: maa sha'nu hada, ninkan maxaa ku dhacay? Ibn Cabaas radiallahu canhu. Qaalu, markaas wuxuu yidhi dadkii: bihi alcishqu, ninkan jacayl baa kusugan, jacayl baa hayaa. Fajacala Ibn Cabaas wuxuu gudagalay yastaciid, inuu ka magangalaya, billahi alle, min alcishqi, jacayl inuu ka magangalaya, caamati yowmi, maalinta dhan wixii intii ka soo hartay ilaa intaas wuxuu lahaa ilaa jacaylaa kaa magangalay. Yani dhibaatada ninka ugey ayuu arkay marka, yani dhibaatada qofkaas ugey jirkiisa ayuu arkay Cabdullahi bin Cabaas radiallahu canhu. Athaamin, mid sideed waxaa waye ana alcishqu, qofka yani wax jecel, ma ana alcishqu jacaylka dheh, kamaa taqadama, sii soo hormaray, huwa alifraatu, yani waa xadgudub, fi lmaxabati, jacaylka lagu xadgudbo, bixaythu meel yastawli lmacshuuqu, qofka macshuuqa yani uu hanana uu la wareegaya, calaa qalbi alcaashiqi, midkan wax jecel qalbigiisa dhan ayuu qaadanaya, xataa yani xataa laa yakhlu, ilaa uusan ka marnaanin qofkaasi, yani uusan ka marnaanin takhaliihi, yani min takhaliihi, xataa qofka markuu yani uu maqan yahay ama uu moogin, uu qofka weli joogo asla dihniisa ku jiraa, iyo wadikrii, sheegidiisa markasta ka maqnaa way ku jirtaa, walfikri fi, inuu ka fikir markasta way ku jirtaa. Marka saas waaye, bixaythu meel laa yaqiib, uusan ka maqnaanaynin, can khaadiri, qalbigiisa, iyo wadihni, dihniisa. Facinda dalika, arrinka intaas, yani arrinkaas agtiisa ayaa tashtagilu nafs, nafta waxay ku mashquulaysaa, can istikhdaami alqawiy alxayawaaniya, waxay isticmaalaysaa alquwa alxayawaaniya, yani awoodda xayawaanimada, iyo wanafsaaniya, midda nafsaaniya. Fatatacadalu tilka alquwa, yani awooddaas iyada ah, yani quwadaas ayaa waxay markii tacdiila ku dhacaya. Marka qofkii yani shaygaas markii saa u rabo, yani quwadiisa midda xayawaan, yani midda nool iyo midda nafsaaniga ah labadaba, yani midda alxayawaaniya wuxuu jeedaa mid xayawaanka looga sameeya awoodda ah caadiga, iyo midda nafsaaniga, yani oo bini'aadamka qofkan, midda labadaasba labadaas u isticmaalaya, si aad u isticmaalaya weliba. Marka labadii marka fatatacadal, markaas yani tacdiila ku dhacaya, way baabi'i. Fayaxduthu, marka waxaa soo dhacaya, bitacdiila, marka iyada yani ay baaba'do, min alaafaati, aafooyin ayaa ku soo dhacaya, cala albadani, jirka, iyo waruuxi, ruuxda, ma ayaa ku soo dhacaya aafaat kaasoo yacizu, yani uu adkaanayo, dawaa in la daaweeyo, aw yatacadar, ama uu cudurto waaya in la daaweeyo. Fatatagayar, markaas waxaa isbedelaysaa qofka afcaalu, yani tilmaamihiisa, iyo wasifaatu, sifaatkiisa, iyo maqaasidu, waxyaala uu doonayo. Wayakhtal, wax dhinaanaya, jamiica dalika, arrinkaas dhammaantiisna wax ayaa ka dhinaanaya macnaha. Wayakhtalu jamiica dalika fayacjizu basharu, yani dadka markaas basharka ah waxay yani ka noogayaan, ay ka daalayaan, can salaaxi, qofkaas inay hagaajiyaan, maadaama qofkan yani quwadiisii yani xayawaanidii ahayd iyo tii nafsaaniyaed labada intuu isticmaalay si xad dhaaf ah, yani ay ka dhamaadeen oo yani ay shaqa gabeen, shaqadii ay gabeen, macnaa tacdiilka saas waaye, shaqadii ay gabeen. Marka yani aafaad ayaa ku soo dhacaya jirkiisa, marka badani iyo ruuxiba, si badani iyo si ruuxi, marka qofkaas waxaa ku dhacaya aafaad kuwaasoo yani wuxuu yidhi sheekh ay adag tahay in la daaweeyo ama ay suurtagal ahaynbo. Kadib marka qofka wuxuu la imaanaya afcaal iyo sifaat yani aan la garanaynin. Markaas wuxuu yidhi dadkii basharkan yani qofkaas inay daaweeyaan way ka cajisayaanbo, kamaa qiila, si la yidhi: alxubu, yani jacaylku, awalu maa yakuun, wax u hor uu ahaanaya, lujaajatun, yani waxaa waaye dood waaye, dood iyo muran qofki, yani taasoo ta'tiihu imaanaysa, bihi asaga oo tasuuqu u kaxaynayso, wa tasuuqu alaqdaaru, waxaana kaxaynaysaa aqdaarada iyo qadarada, yani duruufta iyo waxaan ay waxay yani qof ka dhigaysaa in yani xagga jacaylku uu jiidmo. Xataa idaa khaada, markuu yani uu timbado, alfataa, qofkii, lujaj alhawa, yani jacaylka moolashiis markuu timbado, jaat, waxaa imaanaysaa qofkaas, umuurun, arrimo oo laa tudaaqu kibaaru, yani waxyaalaha weyn hataa dadka weyn hataa aysan karaynin, arrimo iyo mashaakil culculus ayaa u imaanaya ayuu u jeedaa. Walcishqu, wuxuu yahay jacaylka, mabda'uhu, bilowgiisana, ama mabaadi'uhu, bilowgiisa, sahlatun, waa mid yani fudud oo xalwatun, macaan, wa awsaduhu, yani dhexdiisana, hamun, waa murug, iyo wa shuqlu qalbin, iyo qalbi waa mashquulo, iyo wasaqmun, yani xanuun, wa aakhiru, aakhirkiisana wuxuu yahay cadbun, waa halaagbo, iyo wa qatlun, dil, in lam yatadaaraku, haddaysan qofka haleelin, cinaayatun min Allah, yani cinaaya alla xaggiisa ka haddaysan haleelin qofka inuu isdila halisa, kamaa qiila, sii layidhi: wacish khaaliyan falxubu awaluhu ghina wa awsatuhu saqmun wa aakhiruhu qatlun. Wuxuu yidhi: wacish, jeclow yidhi, khaaliyan, wacish, nolow dheh, khaaliyan xaalata, yani mid maran oo yani jacayl waxaas aan ku jirin. Falxubu, maxaa yeelay, awaluhu, bilowgiisa, canan, cafwan, ghanan aan ku akhriyo, cayn waay, canan waa dhib iyo tacab, wa awsatuhu, yani awsadkiisana waxaa waaye, saqmun, yani cudur iyo jiro, wa aakhiru, aakhirkiisana, qatlun, dil waa, iska ilaali marka. Waqaala aakhar, mid kalena wuxuu yidhi: tawallaca bilcishqi xataa cashiq falama istaqalla bihi lam yudiq ra'aa lujatan dannaha mawjatan falama tamakkana minha gariq. Wey micnaha tawallaca qofkan yani wuxuu yani uu ku darsanaa aad u jeclaaday, bilcishqi, jacaylka. Tawallaca micnaha waxaa waaye ishtadda xubuhu, jacaylkiisa aad u darnaada waaye, bilcishqi, jacaylka, xataa cashiq, ilaa wax uu jeclaaday, falama istaqalla, marka yani uu qabsaday, tamakana waay, marka yani uu yani saytar uu sameeyey, uu qabsaday, bihi, jacaylkii, lam yudiq, muusan awoodin bu. Ra'aa, wuxuu arkay yiri, lujatan, yani mool ay arkay, danna, wuxuu maleeyay, mawjatan, yani mawjad yar inay iska tahay oo hadda iska damayso. Falamaa tamakana, yani markuu makansaday xubigin, Minha xaggeedana yani falmaa tamakana minha, yani mawjaha iyadana ku mankansada dhex galay, qariqa qof yani waa umaashooyo, biyaha ayaa laqeen. Marka yani beejkan wuxuu qof uga digaa yani qofka haddii jacaylku istislaam uu isku dhiibay jacaylkiisa in uu halaagi karo, halis uu ku yahay. Waana wadhanbu lahu, yani qof wuxuu shaqan dembi asaas kale qofka siiso haddii uu jacaylkaas uu ku dhinto qofkaasi oo uu isku dilo, dembi asaas kale ilaan jacaylkaas ma soo raadsin asaa raadsin. Wadhanbu lahu wuxuu yidhi fahuwa aljaani calaa nafsihi, marka wuxuu noqonaya qof yani naftiisa ku xadgudbay oo naftiisa dulmigi u geeyey. Waqad qacada xaal uu fadhiistay, yani waqad qacada qofkaasna wuxuu u fadhiistay taxta almithli saa'ir, yani wuxuu yani uu soo hoosgelaya uu leeyahay sheekha, yani tusaalihii yani mahmaadii yani soconaysay. Maamaha waxaa jirta marka dadka loogu mahmaaha maxay tahay? Yadaaka owkata wafuuka nafaq, yani gacmaha ayaa dabkan huriyeen, wafuuka nafaqa afkaad ayaan afuufay. Yani dab intaa shitay adiga haddii agu wato, yani dabkan adiga gacmaha ku shitay adiga ayaan afuufay. Marka saas oo kale yani qofkaasi yani maamadaas iyo tusaalahaas mathalkaas ayuu soo hoosgelayaa, yani jacaylkan asaa isu geeyey, dhibaato asaa isgeliyey. Marka waxaa leenahay yadaaka owkata wafuuka nafaq. Marka halkaa inoo joogo, hada akhiruhu wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.